Guddida guud ee horumarinta beelweynta Garxajis ayaa ka hadlay buuggii uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kaasi ay sheegeen in wax lagaga sheegayey haweenweynaha Somaliland. Guddidan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xubno guddi ah oo guddoomiyaha guurtida u saaray sidii cabashada ay haweenku u soo gudbiyeen baadhis loogu samayn lahaa si xaqiiqda looga gungaadho uu guddoomiyaha guurtidu kala diray. Waxaana ay sheegeen cadaadis dheeraada oo guddoomiyaha guurtida lagu saaray inuu guddidaasi kala diro.
Waxaynu ogeyn inay habluhu dacwad u gudbiyeen golaha guurtida, iyaga oo aan ku qaldanayna aaminsanaa inay hay-ad sharci ah oo qaran oo la wada leeyay tahay oo dhaqanka iyo diintaba inay ilaaliso xil ka saaran yahay. Iyagoo sidaa ka aaminsan bay dacwaddoodii u gudbisteen ay buuggaa ka qabeen aflagaadooyinku ka qoray. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa u xulay xubno 7 xubnooda. Nasiib darro wuxuu guddoomiye uga dhigay eedaysanaha Guri Barwaaqo suldaankiisii, iyaba nasiib darray ahayd. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan buu guddoomiye uga dhigay. 7 xubnood bay haayeen. Guddidaa markii la saaray, marka hore waxay u dhaqmeen oo ay qaadeen sidii ku munaasibka ee la odhan kari lahaa ama qaran ahaan bay ugu cuntamaysa ama cadaalad ahaan bay u cuntamaysa. Guddidaas way fadhiisatay. Fadhigii ay fadhiisteenna waxay ka soo saareen buuggaasi inuu xambaarsan yahay meelka dhac iyo foolxumo dhaqan ahaan iyo diin ahaan midnaba aan munaasib ahayn. Sidaa darteed guddidu waxay go'aan ah soo saartay in meel fagaaraa la gubo, buuggaa la gubo, aanu ahayn buug ku habboon ummadda dhex yaallo. Xukunkaasay gaadheen. 3 xukunkii 7dii xubnood ee loo saaray way wada saxeexeen macaa guddoomiyaha beelaysan ee marka dambe sirta saaray. 3 wiig ayay qaadatay oo laysdaba wareegayay sidii loo shaacin lahaa. Waa la saxeexay, go'aanku uu daabacmay, dhawaaqii lagu dhawaaqi laaba harsan. Nasiib darro guddoomiyaha oo la odhan karo si qabyaaladaysanoo beelaysan oo ka baxsan dhaqanka gola guurtinimo iyo ka suldaannimoba ayuu u dhaqmayo. Guddidii uu guddoomiye ka ahaa ayuu sirtoodii gaadhsiiyo. Wuxuu gaadhsiiyey cid uu leeyahay xukunkaasaa soo baxaya. Ciddaasi waxay noqotay cidda awoodda u leh heer qaran inay ku barashar garayso guddoomiyaha golaha guurtidu inuu kala diro xukunkana laga noqdo heer madaxweyne iyo heer qabiil. Dabeedna gurmad baa la galay, guddidii baa lagu soo weeraray, arrintaa loo xil saaray. Waxaa la go'aamiyey intuu golaha guurtigu guddoomiyaha golaha guurtigu u yeedhay inuu guddidii kala diro, yidhaa wixii aad soo saari lahaydeen waa la fashiliyey, sidaa daraaddeed guddidii waan kala diray. Arrintaa waxaanu leenahay wax loo dul qaadan kara maaha, wax la eegan karana maaha, wax ummaddan u cuntantana maaha, wax qaran lagu wada noqon karana maaha. Waxaanu leenahay sida xukunkaa loo gaadhay waa sida ugu dhaqsaha badan in xukunka buuggaa ku dhacay meel fagaaraa lagu gubaa, ummaddana laga xalsiyaa waxyeeladu geystay.
Dhinaca kale, guddidu waxay ka hadleen dad ay sheegeen inay u xidhxidhan yihiin ganacsato iyo shakhsiyaad gaara, waxaanay sidoo kale baaq nabadeed u direen beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee ka tirsan gobolka Sool, oo ay ugu baaqeen inay nabadda qaataan. Waxaanay xukuumadda ku eedeeyeen inay arrintaasi aanay ka gelin gurmada bulshadu ku mahadiso.
Guud ahaan dadka xidhan wey dadkaasoo muddo sanad ku dhow ilaa 7 bilood baa maxkamadda la horgeynaya, caddayna looma hayo. Ummaddana inay tuhunuun ku xidhnaato, uu jeelku noqdo mid dadka la yskaga hayo looma baahna. Iyadana waxaan leeyahay dadkan xorriyaddooda ha loo celiyo, oo iyadana wax lala yaabo ah xukunka xaqdarrada ee baadilka ee ku dhacay Mujaahid Axmed Maxamed Cadib, sababta 10-ka sannadood loogu xukumay iyaguna wax la qaadan kara maaha, iyagaa sheegi. Aniga ku hadlaya guud ahaan afka guddiga Garxajis iyo beelweynta dhammaanba, walaalayaa dhiiggaa daadanaya hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Islaamkaana waxaan leenahay waanaynuu gurmino walaalaheenu, aynu kala dhex gallo. Ciddii naga furan weyday xukuumadda ahaydna Waxba ku hadlayn mayna, fadhigan ka baxana, waa baxaynaa, waanu u tegaynaa. Dee waxba ka tari kari waayeen, waa inay inta kale wax ka tartaa nana maqashaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.